Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mar kale iyo farxad labaad. Shalay waxaan marag iyo markhaati ka ahaa iskuulka kale, iskuulka la mataanka ahaa. Maantana waa farxad labaad. Runtii Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mahad alle, mahadda alle kadib, runtii dadaal badan bay muujiyeen labadaa iskuul ee ku soo biiray gobolkeenna iyo degmadeenna iyo qarankeennaba. Aad iyo aad baan maamulka iyo cid kasta oo waxa weeyaan gacan iyo lug kule ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajar badan ka sii doona dadkii noo aasaasay iyo cid kastoo taageertay si dadban iyo si toosaba. Runtii ardaydan waxaan maanta marag uga nahay inay dhammeeyeen secondarygii. Runtii maraggaas waxaan leeyahay waxbarashadiinnii imikunbaa albaabkii ugu horreeyaa gasheen. Waxaa laydinka rabaa oo aad iyo aad u muhiima inaa waxbarashadiinna halkaa ka sii wadaan. Markuu qofku waxbarto, macluumaad badan helo, xog badan helo, noloshiisoo dhan baa isbeddelaysa, nolosha qoyskiisaa isbeddelaysa, nolosha deegaanka iyo dadku ka soo jeedaa isbeddelaysa. Runtii arrintaa waxaan idinku boorinayaa inaa hore u sii socotaan insha Allahu tacaala. Annaga dowlad hoos ahaan iskuulkan Sarwa Sabaax iyo iskuullada kale waanu gacan weyn baanu ka geysanaa. Golaha deegaanka degmada Berbera runtii arrintaa way ku ammaanan yihiin. Waa golaha deegaanka keliya ee waxbarashada taageera, mid sare iyo mid hooseba. Runtii sharciga wuxuu tilmaamayaa golaha deegaanka marka laga hadlaayo waxbarashooyinka hoose in la taageero, laakiin annaga golo deegaan ahaan degmada Berbera waxaanu si mug iyo baaxad leh u taageernaa ardayda jaamacadaha iyo ardayda iskuullada guud ahaanba. Runtiina waxaan ballan qaadaynaa mar labaad scholarshipkii aan siin jirnay inuu kordho mooye inaanu ka nusqaamin haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan ku boorinayaa ardayda mar labaad inay abaal celin sameeyaan oo waalidkoodii ay u abaal celiyaan, macallimiintoodii ay u abaal celiyaan, shaqaalihii u shaqaynayay ay u abaal celiyaan, qarankooga iyo rajada laga qabana insha Allahu tacaala ay ka abaal celiyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nimco ku siiyo ee aqoon ku siiyo, waajib waxa kugu ah inaad ka mahad celiso. Waxaan ardayda kula dardaarmayaa in ay arrintaa ka abaal celiyaan. Waalidkana waxaan farayaa inaynaan ubadkeenna marnaba ku fikirin inaynu hanti iyo maxaa la yidhaha guryo u dhisno, aynu ku fikirno si ay u heli lahaayeen waxbarasho taya leh oo ay waxbarashadooda hore ugu sii socon lahayd. Ardayda qiimaha badan ee ina hor fadhida, marka imika ay waxbartaan ee qalinkooda ku ciilbaxaan, gaal iyo muslimba way la qaybsanayaan waxa adduunka yaale khayraada ee Allah subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaan u soo jeedinayaa waalidku inay arrintaa aada iyo aada ugu dadaalaan. Ardayguna markuu dadaalo caawimo fara badan buu helayaa. Gaal iyo muslimba Ilaahay waa kuu sakhirayaa, dadaalkaaga Ilaahay ma khasaarinayo. Waxaan idinku boorinayaa dadaalka inayn laba laabno, waddankeenna u baahan inaan dadaalkaa laba laabno. Wabilaahi towfiiq. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.